Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandoska Soomaaliya ee Danab, oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka Kumaandoska Danab, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta la hadlay islamarkaana hogaaminaya howlgalkan, ayaa sheegay in deegaano hor leh oo ay qayb ka yihiin Koban, Aroore iyo Bangaani ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo muddo deegaankaas ka arriminayay. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkan hogaaminaya howlgalka inay qayb ka ahaayeen ciidamada Mareykanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom. Waxa uu sheegay in 12 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab howlgalkaas ay ku dileen ciidanka dowladda. Ugu dambeyntii, taliyaha ururka shanaad ee Kumaandoska Soomaaliya ee Danab, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, waxa uu hadalkiisa intaa kusii daray in howlgalladan ay socon doonaan, sida uu hadalka u dhigay, inta ciidanka dowladda ay kala wareegayaan degmada Jamaame oo la rumaysan yahay in saldhig xoogan ay u tahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.